Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, diyaaradahan idin muuqanayo ee halka aad ka arkaysaan waa diyaaradihii maanta soo gaaray magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera. Somaliland ayay maanta si weyn u gaaf wareegayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa maanta wuxuu soo gaaray Somaliland, isla markaasna halkaas maanta kulamo ayaa ka dhaca. Haddaba kulamadaasi maxay yihiin? Geeska Afrika ood moodo inay colaad waajihi doono, isla markaasna si weyn ay ugu loolami doonaan qudaha waaweyn ee caalamka. Sidoo kale wafdi ka socda dalka Turkiga ayaa iyagana Soomaaliya soo gaaray. Haddaba maxaa soconayo xaaladda Geeska Afrika oo noqon doonto Bariga Dhexe iyo Gaza? Haddii aad maqli jirtay, waxaad moodaa inay ku soo ay noqon doonto hadda xaaladaas iyo tuka adagba inay Geeska Afrika soo waajihi doonto. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni, labaduba inala falaqeyn doona insha Allah. Haddaan ku bilaabo saaxiibkay Doctor Shade. Doctore, waad arkaysay dee wixii maanta ka dhacayay magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa madaxtooyada. Meeshaas maanta ninkii ahaa Giorgio yaa mataqaanaa gaaray. Wixii ka socday waad ogtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Maanta mar kale ayuu sawaxan weyn oo siyaasadeed oo maaragtay miisaankiisa
Ninkii waa Gideon madaxweyne muxuu ahaa?
Wasiirka arrimaha dibadda.
Magacaas.
Wasiirka arrimaha dibadda. Hargeysa si lama filaan ah unbaa maanta sidii aqoonsigii oo kaleete, sidii barqanimadii loo maqlay iyo mar kale hawada waxaa soo galay in wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo inay mar kale ay soo caga dhigteen magaalada Berbera. Arrintaasoo la yaab noqotay oo saacaddan la isweydiinayo deg dega aqoonsiga Somaliland sida loo dedejinayo. Marka dadka Soomaaliyeed dee kolba dhacdooyinku way soo badanayaan, mar mar ka dambeysa way soo tarayaan, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay hawada Soomaaliya maanta noqotay hawadii ugu horreysay qaaradda Africa ee diyaaradda la dhaho F-35 ay soo gasho ama ayba ku baallawecelinayso ay noqoto. Diyaaraddan ugaraan waxay ahayd saddex diyaaradood sida xogta lagu sheegay. Marra magaalada Hargeysa u dulmarayeen, marra ilaa Berbera sa u dulmarayeen. Waa diyaarada khatartooda leh. Xoguhu waxay leeyihiin xataa dowladda Soomaaliya warbaahinta dabacda inay wax ka weydiisto, inkastoo Fiqi uu ahaa, dee Fiqi uu iska noqday afhayeen isagoo wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yiri baa laysi hadal gaaban buu weriyaa wacay baa layidhi oo ku yiri dee maxaa rabnaa wasiir inaan wax kaa weydiino F-35 ayaa hawada Soomaaliya ku jirta, maad ka hadashaan?
oo khadka soo gashay
Markay hawada ka baxaan baan ka hadlaynaa buu yidhi, markay hawada ka laabtaan.
Haddii kale way duqeen.
Dee nimankaa sharci ma qodo, nimankaas waa niman sal fudud.
Ko.
Intay kugu dhuftaan bay iska dhahayaan khatar bay soo weerar baan ka hortagnay ay iska dhahayaan.
Ko.
Marka waa in laga aamuso si ay howlahooda iskaga wataan.
Waan kusoo laaban doonaa Doctor Shade, waxaan utagi doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, maanta waa arkaysay meesha waxa ka dhacayay. Hadda kahor waxaan la soconnaa MOU-gii lala seexday ninkii ahaa Abiy Axmed, inuu isku dayey Abiy inuu imaado magaalada Hargeysa, balse dowladda Soomaaliya ay diiday inuu soo caga dhigo. Marka ninka hadda marka suu ku yimid meesha?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta way kala duwan tahay markii la yidhaahdo Abiy Axmed iyo dowladdan hadda, maxaa la yidhahda, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Sababta waxay kala duwan tahay waxay tahay Abiy diyaarado oo shacab u isticmaala markuu safrayo. Marka diyaarad shacab hawada Soomaaliya laga celin karaa, laakiin diyaaradaha casriga ah intay raadeerka dansadaan ay xuduudka gooyaan ee xuduudaha kala duqeeyaan oo wax lagu yaqaanaba. Marka waa la ogaan karaa inay diyaaradan ay ka timid directionkeeda iyo meesha ka imaado, waa la fiirin karaa, waana la ogaan karaa. Laakiin isla markii jawaab waxaa ka bixin karaa qolo casri haysato waxa ayaga haystaan.
Ciidan cirkaa ka bixin karaa.
Marka Soomaaliya hadda heerkaas maysan gaarin, laakiin way ogtahay wax meesha ka socdo. Almuhim, Somaliland aqoonsigeedii iyo waxaana meesha ka socdo, laakiin hal dowlad ayaa ilaa hadda barashar garaynaysa wixii dhan. Dowlad kale soo raacda ma jirto, dowlad ku taageerta ma jirto. Xitaa dadku waxay leeyihin haddii maanta 30 dowlad soo raacaan xataa waxba Somaliland aqoonsi uma noqoto. Keliya waxaa ku filan dowladda China oo codka veto isticmaasho diida.
May, laakiin waa laga wen yahayba aqoon siyaasi iyo waxa maanta waxa ka daranba khatarta kale ee maanta dadka Soomaaliya waajihi doonaan ba ka daran.
Wallahi horta dee mar mogtahay adiga haddaan adoo nabad iska qabtid aad balaayo isku soo jiido, aday kaa bilaabanay balaayada mogta.
Aada weyn.
Reer Somaliland oo qaxaya oo koonfurta u qaxaya in la arkaa umaleyna. Sababtoo meeshan waxaa waye markii laga dhigay base. Fiiri, Jabuuti aa diiday. Jabuuti meeqa wadana ku sugan? Intaasoo wadana ku sugan, China kamid a, Maraykana kamid a, Faransiisa kamid a, ha qolo walbaa joogto.
Adduunka dhan baa iskugu tegey. Japan baa kamid a.
Intaasoo qolo joogto way ka diideen in Baabalmandab laga duqeeyo. Ay yidhahdeen suuragal ma aha. Oo ninkii Dileyta, Maxamed Dileyta ka hadlaya, waa hadda kor waa aragtay waraysigiis waa sii daynay. Waxay yidhahdeen markii 20 xaba, 20 gantaal markii hawada la xiro, 20kaas 10 hadday celiyaan, 10 way soo gelay.
Khasab ahaa.
Qasab waay. Marka Somaliland waana meel iska yaro hadda, waxaa waye Hargeysa iyo Berbere iyo Burcale waa inta kale Somaliland shaqa looma dhigi karo.
Midda kale, hadda tusaalada soo qaadan hadda Israel oo kale, dadka waxay dhahaan mogtahay Iyadoon ogna gantaaladii lagu garaaci jiray iyagoo nidaam difaaceed casri ah isticmaalayo, haddana hubka lasoo tuurayo waxaa qaban jiray maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda, kuwa Maraykanka, kuwa Faransiiska, kuwa mataqaanaa Ingiriiska, kulli diyaarad dhan baa qaban jiray.
Mm. Marmarka qaar waa gudbaya. Way qabanayaan.
Saasoo ay tahay haddana way gaari jireen.
Waa gaarayaan. Soo maya, marka nidaam difaaceed markaa maqashid, waa nidaam oo maxaa la dhahaa 50-50 ah.
Ha, saas waa.
Markaa hawada ku xirtid, waxaa waaye inaa badbaadana u badan, inaa dhimatana u badan.
Si fiican.
Marka aniga aan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro wuu fududaaday. Waxaa aniga isleeyahay 100% waxaa ka aqli badnaa Muuse Biixi oo Ethiopia iyo MOU iyo wixii barnaamijkii markuu sameynayay kaasaaba dhaamay basi marka loo fiiriyo. Laakiin hadda Somaliland aqoonsi ma helaysaa iyo ma helayso? Somaliland 100 sano hadda kadib aqoonsi ma helayso.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shado. Adaa kusoo laaban doonaa. Dowladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon? Maxay samayn doontaa? Waxay tallaabooyinka cadcad ee hadda Somaliland ay qaadayso way muuqdaan.
Anu Bidhaanow, aragtideeda markaan cabiro, waxa dowladda u qarsan waa meesheeda, laakiin aragtideeda ani markaan cabiro, barnaamijkan horta barnaamijka waa barnaamij bilow ah, inkastoo laleeyahay waxyaaba hore qarsoonaa baa jiray oo Waan kuusoo wadaa.
Laakiin dee dardar buu ku bilowday.
Inkastoo la yiri aqoonsiga ka hor waxbaa jiray qarsoonaa oo si qarsoodi ah dhismayaal loo waday aan maqalnay oo ay jiraan bases military oo haddadan xataa uu booqday baa laleeyahay wasiirku.
La xarig jaray.
Weli xarig jarman gaarin, laakiin sidaan maqalnay waa babis dhulka hoostooda ah oo ciidanka cirku ay ka duulaan, gantaalada dhulka hoostooda laga ridaa ay jiraan baa layidhi.
Ko.
Haddadan ba dhisan yihinba oo mar horeba la bilaabay barnaamijkan oo uu sii socday, laakiin aqoonsigu hadduu bilowday wuuna degdegayaa. Nimankan say u dedejinaya, say u ordayaan, waxbay ogyihiin, qudhooda qorshay leeyihiin. Qorshahay leeyihin waa inay wax dedejiyaan barnaamijkii siday u rabeen, sababtoo inay suurtagal tahay laga yaaba nimankan waxay u dedejinayaan ee dhismaha iyo booqashada u badinayaan inay tahay inay wax ayay waxbay meel bay rabaan inay ka gaadhsiiyaan. Dagaal baa jira bariga Afrika, bariga dhexena dagaal lagu qaadaa suurtagal ah, Iiraan iyo meelahaas dagaalo kale ka qarxaan, Yamantanaa jirta. Nimankan waxay rabaan inay durbo awoodooda meeshan ay durbo soo afjaraan oo ayna noqonin mid yar. Sidoo kale waxay isku dayaan boobsiinkooda waxaa loo qaadan karaa in ay tahay in ay quwado kale oo Soomaaliya saaxiib lah ay ka hortegayaan oo ay ka baqayaan dhulkan balaftiisa in la qabsado, ayagoo rabaan inay degaan oo saldhigyo kale laga samaysto oo heshiisyo kale ama duulaan kale. Turkiga waad maqlaysa una Laasqoray baan tegaya. Arrintan inay u hortegayaan baa laga oo leeyihiin hadhow Turkiga ay ku dhahaan annagaa meesha dhisanay, gobolkan annaga nagama badna, kuma heshiin karno, oo Turkiga dee waxba meesha kama dhisi kartaan, law taanada way dhamaystiran tahayba, dhagaala nagaga baxay oo hadhow haddii lagaaga horiyo lagu dhaho war anugu waaba dhistay hadda waan ku garaaci karaa haddii la dhaho oo waxa iga maqan ma jiro, ciidankayga way degan yihin, heshiin baad iska dhihi. Sidoo kale xagga dowladda Soomaaliya haddaan usoo laabto Bidhaanow, dowladda Soomaaliya anu hal laba umaan dhihi lahaa, laba umaan hadda markaan dhinac walba ka fiiriyo ugu habboon. Mid waa dagaal toosa in Somaliland dagaal lagu qaado. Dagaal see Somaliland loogu qaadi? Dagaalka waxaa loogu qaadi waqooyi bari Soomaaliya waa la dhex mari. Waqooyi laftooda, waqooyi bari dagaal baa la gelin, Ceerigaaba iyo meel walba oo Soomaaliya xuduudkeeda dagaal baa lagaga fur. Dagaalkaa markuu ku furmo, dowladda Soomaaliya ciidankeeda halkaa geen. Ciidanka dowladda Soomaaliya kuwana waa la hubayn, ayagoo dagaalkii toos ka noqon. Dhinacan dalka Jabuuti ayadana waa in Somaliland laga soo galo oo dagaala. Qolyahan Ciisaha iyo qolyahan Samaroonkana ayana waa in la dhex galo, siyaasad ahaan loo dhex galo, la hubeeyo maleeshiyaad badan, la dhaho dhaqaalo badan loo ballan qaado xildhibaanadooda iyo dadkooda Soomaalinimada taabacsan. Ayagana waa in intii la mideeyo dhaqaalo badan lagu bixiyo. Adduunka dhaqaala lasku furfuraa. Dhalinyarada haddii mushaarad loo qoro oo lagu qori qaadin walba $500 baa lagu siini, walaa berid markay wada gelayaan. Somaliland wax ka tabaryar male. Dagaaladaa haddii lagu furo Somaliland, waxaa suurtagala meel dagaal ka socda inay cidina kusoo degdegayn. Dowladahani meel nabdoon bay rabaan. Dowlad kastoo meel maal gashanaysa, dhaqaala iska gelinaysa, waxay rabtaa meel nabdoon oo faa'iidada ay helayso. Somaliland waxa loo soo aadaya waa nabadda.
Aada weyn.
Hadday nabaddii faraxa ka baxdo, cidina kuma soo degdegayso oo meesha fowdo iyo jamhado iyo dagaalo aan dabadhamaad ay noqdaan oo meeshiiba dee Hargeysa iyo Burcaba uu ay ambalaasta weyda hayso, meesha waa meel u kala yacaal dhih, cidina waqti kuma soo bixinayso.
Bas wey. Aada weyn.
Horta midaas waa midda ugu fudud, laakiin diblomaasiyad, nimankan diblomaasiyad ma ixtiraamaan. Cid hor istaagi kartana waa sida maanta wasiirka ku yimid oo kale un. Saasay u yaacayaan, berri bayskay dhisayaan, berri waxaaba laga yaabaa inay horta Etoobiya munaafaqadaa jirta. Etoobiya hadha waxay dhihi doontaa deris ay nala soo noqono, meesha ay nala soo degno.
Way dhahayaan.
Hadha waxaa la dhihi dadkan Soomaaliya inagaba raraba. Adoo Xamar jooga ama adoo Koonfur jooga haddaad dhahay Somalilander baan usoo helinna, Maxaa dhagaha lagu dhufa?
Daa lagu dhufan.
Qiiq baa kaa kici wallahi. Hadda waxaa la sheegay in loo hanjabay madaxda Soomaaliya, xogta sheegaysa oo la yidhi haddaad joojin weydaan idinkaas yaqaan, kama hadli kartaan barnaamijkanaga.
Istartiibi.
Marka maalmaha soo socda ay kala bixi doonta hadday dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tutuutaha xidho, uu geesi noqdo, uu dhaho war xataa dagaal wax ka sokeeya ma leh, waa nagaadnimo, laakiin hadduu u aamuso.
Wallahi Soomaaliya Ilahay baa u maqan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqa kusoo afmeer la wadaaga saaxiibada.